Sharoobada halkaas waxaa ku qoran "Shake well before use", inta aadan isticmaalin ka hor inaad si fiican u lusho ama aa u luxdo.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa aada baraha bulshada la iskula dhex marayay sheeko ku saabsan in dhalooyin ama qaroodo yar yar laga helay sharabada caruurta la siiyo ee qanajibinta ah. Waxaan la joognaa Doctor Xuseen Cabdicasiis oo loo yaqaano Doctor Fadxi, oo ah khabiir in badan kasoo shaqeynayay arrimaha caafimaadka, aqoon badanna ule daawooyinka dalka soo gala. Doctoorka waxaanu weydiin doonaa su-aalo ku saabsan sharabadaasi iyo waxay tahay iyo waxa ka jira in sharabada ay dhalooyin ku jiraan. Doctor Fadxi, soo dhowow.
Mr Shamis, adigii baada STN TV aada umahadsan tihiin. Ibugesic waa sharoobada hadda ee baraha bulshada qabsatay, saad sheegtayba. Ibugesic muddo ayaa waddanka laga isticmaalayay dhowr sano ah. Sida aan sheegnayba, laba shirkadood ayaa product garayso: shirkaddan Milano la leeyahay, Milan Laboratory India, iyo shirkaddan kale ee Shalina oo health care, ayadana base weyn ku leh Mombasa. Sharoobadan Ibugesica ah waxay ka kooban tahay laba maado, paracetamol iyo ibuprofen. Waxaa loo isticmaalaa xanuun baabi'iyo. Marka laga hadlayo habka ay social media wax usoo dhigeen, way dhici kartaa daawo la soo saaray inay saameyn leedahay oo runtii laysinkii lagala laaban karo ama la dhihi karo daawo hebel, shirkad hebel daawo hebel ha ka saarto suuqa, maadaama oo dhibaata intaas leeg ay leedahay. Marka certificate system, data system Kenya waxay ku biirtay around muddo hadda laga joogo in ka badan 14 sano ayay. Marka shirkadda daawadan sameyso in ka badan 25 sano ayay expert ku tahay waxyaalahan caafimaadka la xiriiro. Wadamo badan oo Afrikaanina waxgeysaa. Arkaysaan waxaan gacanta ku hay waa sharoobadii. Waxaan rabnaa inaan tijaabadii social media qaadatay inaan marsiinaa hadeerta. Sharoobada halkaas waxaa ku qoran "Shake well before use", inta aadan isticmaalin ka hor inaad si fiican u lusho ama aa u luxdo. Waxaan rabnaa inaan tijaabadu aan laba qaab u sameyno: midna waan luxaynaa, midna ma luxi doono. Waxaan rabaa hadda inaan luxitaan u sameeyo sharoobadu, maadaama instructionkii ay siisay warshadii soo saartay ay ahayd inaan si fiican u luuxo. Waa luxay hadda, sidaad arkaysaanba waxba hadda igama muuqdaan. Sharoobada markaan luxay waxba hadda igama muuqdaan. Waxaan rabaa inay la tijaabiso Shamis oo ah wariyaha barnaamijkan.
Sida kaamirada laga arki karaba, geedka salkiisa waa nadiif. Waxaana xusid mudan markaan luxnaan ku shubnay inaan biyo kor kaga shubnay si aan bal u aragno wax soo haray oo meeshu ay nadiif u noqoto, laakiin ma jiraan wax soo haray. Sida horey sharabada ugu soo xusnay, tan waa ruxnay ama waa isku luxnay, waana tii ugu horreysay. Waxaan tijaabin doonaa hadda midda kale oo ah ayadana la luxnay. Doctoorka wuxuu tijaabiyey tii hore oo la luxay ama la isku ruxay, balse midaan hadda ma anaan luxin. Sideeda ayaan rabnaa inaan shaandhada ama miirka suuqa ku yaqaana ugu shubno oo aan sidaas ku tijaabino bal wax ka soo baxa. Tana waxaan ku shubi doonaa biyihii balsay kasoo haraan. Sharabadan oo ah tii labaad oo aanaan luxin, markaan ku shubnay waxaan ka dareena wax yar yar oo aan ishu qaban karin. Markii xitaa aan biyo ku shubnay way milmeen, wixii way dhammaadeen. Weliba markaan soo qabanay oo xitaa aan gacanta saas ku nidhaahno way baaba'ayaan. Marka halkaas waxaan ka dareemi karnaa in Wixii faahfaahina doctorka dib nooga sheegi doona, laakiin midii aan la lixin in wax yar yar oo cadcad ay ishaana qabatay, laakiin markaan xitaa hadda way dhammaadeen, way baabi'een. Biyo haddaan ku shubno xitaa waxaa moodaa inay biyuhu milayaan oo ay dhammaanayaan ayaan ku aragnay, laakiin tii hore aanu lahayn kuma aana arkin.
Sida aan sheegnay, system bay leedahay lagu siiyo certification ama logala laabto. Marka annaga ka dhakhaatiir ahaan wixii systemkaas maro un baan dhihi karnaa lama isticmaali karo, laakiin annaga weli waxay noo taagan tahay sharoobadan Ibugesic-ga ayadoo certificate haysato oo shirkadaha soo saarana la yaqaano, Shalina iyo Milan, labadaas, Milan Laboratory India iyo Shalina Health Care in Kenya, basekeeda Mombasa uu yahay, ayagoo u haysto certificationka annaga noogu dambeysa. Marka ma dhihi karno ha la joojiyo unless aanan arkin hay-ad waxaan ku shaqa leh oo dhehayso wax la sheegayo waa saas, qaladkaasaan ku aragnay, ha la joojiyo. Maya, warbixinteeda hore waxaa ku jirtay data system Kenya inay ku jirto oo aad looga isticmaalo weliba Kenya. Marka annaga keliya wax naloo soo saaray ma annaga keliya haddii naloo soo saaray waxaan dhihi lahayn waayo waddamada kale loo geyn waayey iyo waddamada kale inta la geeya ha la baaray, iyo xitaa haddii Soomaaliya keliya loo soo saaro dhihi ma kartid Soomaaliya keliya loo soo saara. Waxaan xaq u leenahay inta qaadno inaan institutionada iyo hay-adaha caalamiga ee baaro inta u dhiibanno inaan dhahno noo baaro. Waayo coronavirus oo kaleento waxay samaynayeen tiimka wasaaradda caafimaadka iyo guddiyadii ku shaqaynayay waddanka dibadda Kenyana lagu soo baarayay. Markii dambe labkii iyo systemkii la fariisiiyey waddanka gudihiisa lagu baarayay. Marka haddaan xitaa cabasho qabno, cabashadaas waa in aan u dhiibanno dowlado kale. Waxaa laga yaabaa Kenya xurgufaa nagala dhexaysa, waxyaaba noocaas in la dhaho. Kenya coronavirus bay noo soo baarayso oo qofka halka qof uu gaarsiin karo intaasoo boqoloo qof. Sharobada Ibugesic-ga halka cunuga cabo unbay saameyntiisa ku ekaanaysaa, laakiin waxay noo soo baaraysay COVID-19. Marka kaba soo qaad xurguftaas xitaa hadii loo fiirinayo. Marka ani ma fahmin macnaha ku jiro COVID-19 oo saameyntaas leeg lahay inay inoo soo baarto Kenya, haddana sharoobadan la dhaho system kale laga damacsan yahay